Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar ayaa gebi ahaanba dabcan isaga baxay xayeysiintii uu la sameeyey Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan, taasoo noqotay xayeysiin si weyn horgash. Waxaana iskale shirkadda lagu magacaabo Vimal Elaichi. Xayeysiintan Kumar uu sameeyey muran badan ayaa ka dhashay, sababtoo ninkan waxaa lagu yaqaanay dabcan mar kastaba inuu iska dhigo qof nadiif ah, alkoolada ka fogaado, sidoo kale dabcan sigaarka aanan cabin, dadkana ku dhiirigeliya caafimaadka jirkooda inay ku dadaalaan. Akshay Kumar waa nin shaqo oo ay dabcan u dheertay caafimaad qabka inuu ku dadaalo. Marka wuxuu ahaa shaqsi lagu dayda, laakiin inta badan taageerayaashiisu ay ka xumaaday kadib markii xayeysiin u sameeyey Vimal Elaichi. Vimal Elaichi laba isugu jirtaa dabcan. Mid waxaa lagu yaqaanaa dabcan inay tahay waxyaabaha spicy kulul ee energyga laga helo, sidoo kale raashinka dabcan lagu kululeysta ama dabcan spicyga basbaaska laga raadiyo, iyo sidoo kale waxay leedahay Vimal Elaichi oo tubaaka ah, taasoo afka lagu shubto. Sidaa darteed marka Akshay Kumar wuxuu wax ka xayeysiiyey Vimal Elaichiga tubaakada ah oo Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan ku cambeen xayeysiinteeda. Kumar markii taageerayaashiisa weerar ku qaadeen iyo dadka dhexdhexaadka, haatan odaga go-aankii uu ka laabto. Wuxuu aadan kaga xumahay, raaligelinna waa dhiibayaa. Waxaa raaligelina ayuu ka dhawaajiyay taageerayaasheeda iyo dadka wanaagayga jecel. Sidoo kalena wuxuu dhahay maalmihii ugu dambeysay falcelintii ka dhalatay xayeysiinta u sameeyay Vimal Elaichi aada iyo dhaawacduu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay aniga ma ihi qof tubaakada xayeysiiyo ama qof wuxuu dabcan waxyaabaha dadka bini'aadanka jirkooda dhiba xayeysiiyo. Saa darteed wuxuu dhahay hadda kadib ma xayeysiin doona Vimal Elaichi, laakiin wuxuu dhahay heshiisaan la gaaray, heshiiskaas oo si legal ama sharci ah u diiwaan gashan, wuxuu dhahay kama bixi kari. Wuxuu dhahay muuqaalkaas aan duubay halisaga dulqaato ka dhawaaji inta jeer lasoo dayn doono ama laga soo daayo YouTube ama video ama social media. Wuxuu dhahay Vimal Elaichi heshiisaan la galay oo wuxuu dhahay heshiiskaas waqti uu ku egyahay, laakiin wuxuu dhahay hadda kadib ma xayeysiin dooni. Sidoo kale tan Kumar wuxuu dhahay lacagtan ku qaatay contractiga xayeysiintan, wuxuu dhahay gebi ahaanba, wuxuu dhahay tabarucaad ayaan u bixin doonaa. Marka Akshay Kumar wuu ka xumaaday wixii uu sameeyey, raaligelin ugu dhiib. Wuxuu dhahay hadda kadibna tubaaki wax u dhow ma xayeysiin doonin. Laakiin ninkii odaga Ajay Devgan arrinkaas ka xumaaday, inkastoo toos Akshay Kumar uusan weerar ugu qaadin, asigoo xayeysiin u sameynaya filimkiisa lagu magacaabo Runway 34 oo la daawan doono 29-ka bishan, ayaa la weydiiyey su-aal ku aadan in Akshay Kumar isaga baxay xayeysiinta uu sameeyey Vimal Elaichi. Ajay Devgan wuxuu dhahay markay noqoto xayeysiinta, qofka wuxuu xayeysiinaya, wuxuu dhahay asigaa qayaar u leh, waa personal choice uu ka dhawaajiyey, qofka asiga iskale wuxuu uu dabcan xayeysiinayo. Anigana wuxuu dhahay sanado badan xayeysiinaya Vimal Elaichi, wuxuu dhahay xumaana maana ku arkin, dadkana wuxuu dhahay ma aysan iibsan lahayn. Sidaa darteed wuxuu dhahay aniga xayeysiinteeda waa wadi doonaa. Wuxuu dhahay ninkii iska dhaafan asiga u taala, waa shakhsi uu dhahay. Magaca Akshay Kumar ma uusan soo qaadin, balse wuxuu dhahay aniga tayda markaan ka hadlo Vimal Elaichi waa xayeysiin doonaa. Haddii dabcan wuxuu dhahay ee tahay product xun oo dadka dhibaato u geenaysan, wuxuu dhahay dowladdan yeeli lahayn oo lama iibin lahayn. Marka wuxuu dhahay kullama Vimal Elaichi la iibsanayo, dadkana raalli ku inay gataan, wuxuu dhahay aniga waa xayeysiinaa. Arrintan waxay noqonaya ayuu ka dhawaajiyay Ajay Devgan personal issue ayuu ka dhawaajiyey. Aniga Vimal waa isticmaalaya, dhahay, waana xayeysiinaa, dadkana way gataan, laakiin ninkii iska dhaafayo oo ama ninkii dabcan xayeysiina asagay u taallaa ka dhawaajiyay. Marka Ajay Devgan gebi ahaanba ignore ku sameeyey oo magaca Akshay Kumar ma uusan soo hadal qaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta, Kumar xayeysiintuu la sameeyey Shah Rukh Khan Ajay wuu ka laabtay kadib markii weerar culus lagu qaaday ninkan. Wuxuu dhahay hadda kadibna tubaakii wax u dhow ma xayeysiin doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee qoyska reer Bhatt waa kala qaybsan yihiin, sababta waxaa la ogyahay toddobaadka hore Alia Bhatt ayaa laga guursaday, waxaana guursaday wiilka lagu magacaabo Ranbir Kapoor oo jilaacana Bollywood ka tirsan. Laakiin haatan ceeb weynaa soo baxday, sababtoo Alia Bhatt aabaheed Mahesh Bhatt waxaa la sheegay arooska ma uusan ku casuumin walaalkiis ka weyn Mukesh Bhatt oo ay saaxiibo ahayeen, sidoo kaletana hal shirkad wada lahaan jireen, filimada isla maalgelin jireen. Sanadii ugu dambeey way isku dhaceen, laakiin Mukesh Bhatt wuxuu dhahay gabadheyda Alia Bhatt oo agteeda kusoo kortay arooskeeda inuu igu ciwaa walaalkii Mahesh Bhatt waxay ka dhigantuu ka dhawaajiyey cilaaqaadkii naga dhexeeyo dunida walaaltinimo meeshaas kusoo ilaaday. Saa darteed wuxuu dhahay Mukesh Bhatt si kasta aan isku qabna Mahesh, wuxuu dhahay haddii gabadheeda ama wiilkeyga arooskooda uu yahay, wuxuu dhahay aniga iyo walaalkeyga khilaafaadka naga dhexeeya, wuxuu dhahay waa noo gaar, balse wuxuu dhahay caruurteena arooskoodii farxadooda, wuxuu dhahay dabcan kama hor istaagi karna. Saa darteed wuxuu dhahay aadan kaga xumaaday Mukesh Bhatt in Mahesh Bhatt, wuxuu dhahay arooska gabadheeda Alia Bhatt marnaba uusan iigu wicin. Halkaas ay dabcan qoyska reer Bhatt kala maraya in safaarada ay kala rarteen, xaaladoodana aad iyo aad u xun tahay. Sidoo kale Alia Bhatt, Ranbir Kapoor waxay ku guda jiraan waqtigoona siinada, maadaama toddobaadka hore ay aqal galeen, laakiin lamaanahan heshiisay wada sixdeen. Heshiiskan waxay tahay ex coupleska, dadkii hore dabcan loogu xantay ama saaxiib ay la ahayeen, noloshooda hadda kadib laguma soo lifaaqi karo, xafladaha ma kala qayb qaadan karaan, meelaha fagaaraha dabcan ma isku arki karaan. Sidaa darteed Alia Bhatt waxay ka tanaasushay Sidharth Malhotra lagu ogaa inay saaxiib la ahayd, Varun Dhawan lagu xaman jiray. Waxay Ranbir Kapoor ka ballan qaaday hadda kadib in dabcan aysan la kulmi doonin, xafladaha ay dhigtaan aysan tegi doonin, iska badaa arooskada xitaa ma aysan ugu wicin. Xitaa waxaa haatan lee shaki weyn, waxaa dhici karta mustaqbalka inaysan labadan wiil la shaqeyn, maadaama Ranbir Kapoor shuruuddaas uu la imaaday. Alia Bhatt ayadan dhankeeda waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dalbatay Ranbir Kapoor gabdhihii hore uu saaxiib ula soo noqo sida Katrina Kaif.
Deepika Padukone, Sonam Kapoor iyo kuwaasna in xafladaha ay dhigtaan uusan tegi karin ama xafladooda uusan ku casuumi karin, mana uusan ku casuumin. Sidoo kaleetan waxaa la hadda kadib meel fagaara gabdhahaas ma kula kulmi doono. Shaki weyn waa la gelinaa mustaqbalka inuu la shaqeyn doono gabdhahaas. Marka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt way isguursadeen, waxay ahayd noloshooda dib in lagu laabto, ma ahayn in laga socdo, maadaama dabcan qoys ay noqdeen. Wixii hore in laiska hilmaamay ee shaqada iyo dabcan ex coupleskana aan waxba laga soo qaadan. Laakiin waxaa muuqata labadan inay isku adkeynayaan, sida haatan warbaahinta Hindiya ay leeyihiin. Qof walba warqada uu keensaday liis ku qoran yahay, qof kalena wuu keensaday, heshiisaa la wada gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka internationalka caalamiga. Taxanaha Fast and Furious qaybta 10aad ayaa shaqadii si rasmi u bilaabatay. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan qaybta 10aad haatan waxaa loo bixiyey Fast X ama Fast 10aad ayaa loo bixiyey. Vin Diesel hogaamiye ka social media shaaca kaga qaaday shaqada inay bilaabato mashruucan xiisaha badan. Vin Diesel rag badanaa ku weleen, xitaa waxaa lagu soo diray Jason Momoa oo dabcan matali doona doorka xumaanta ee filimkan. Dabcan waxaa la daawan doonaa 19-ka May 2023, sanadka dambe, waxaana xigi doona qaybta ugu dambeysay 11aad. Saa darteed marka taxanaha Fast and Furious wuu soo ilaan doonaa, kaasoo soo bilowday qadar 20 sano ka hor meeshaasoo ku egyahay. Marka ogaada, qaybta 10aad hadda waxaa loo bixiyey Fast X, shaqadiisana way bilaabatay, si official u bilaabatay, waana mid ka mid taxanayaasha caalamka ugu saameynta badan oo Hollywoodka la imaada, kaasoo markasta la daawado, lacaga waali ee soo xareeya. Akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, ninkii Varun Dhawan ahay wuxuu duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Bawaal. Waa idin la wadaagna mar dhexaas. Filimkan waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Nitesh Tiwari oo ku caanbaxay filmadii Dangal iyo Chhichhore wuxuu ka yahay director. Shaqadan waxay ka socotaa Lucknow haatan, asigoo dabcan dhankaasi magaalada Lucknow mootadan ku wato, dabcan bartamaha magaalada maraya filimka la duubay ayaa sawiro laga soo qabtay. Odaga waa diyaarsan yahay oo kiyaalna wataa, xoogaa jirkan waa u dhisan yahay, mootadan wataa. Filimkan waxaa la sheegay fariin arrimaha bulshada iyo sidoo kale fariin waaqici isku jirtay jecel inay tahay. Bawaal waa filim weyn oo Sajid Nadiadwala uu ka yahay producer. Sanadka dambe la daawan doona hadduu Alla idmo, 7da Abriil 2023 sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Ram Charan nasiino uma taala Triple R. Kadib wuxuu ninkan ku mashquulay sameynta filimkiisa Ram Charan 15 loo yaqaano oo directorka caanka ee Shankar iska leeyahay. Sidoo kaletana mashruucan waa pan India movie. Haddana wuxuu soo gabagabay jadwal uu kusoo duubay dhankaas Amritsar oo wuxuu aaday Punjab uu aaday oo toddobaadyada ugu dambeys kusoo duubaya filimkiisa. Sidoo kaleetana hadda wuu soo laabtay xilli dabcan sawir laga qaaday asagoo Hyderabad kusoo laabanaya flight ama diyaarad saaran ayuu Ram Charan wuxuu dhahay: "Waxaan u mahad celinaa director Shankar oo shaqadii quruxda badneed ila qabtay. Waxaan hadda kusoo laabtay," ka dhawaajay, "Hyderabad si aan xayeysiin balan ugu sameeyo filimkii Acharya." Uu ka dhawaajay mashruucan waxaa hogaamiyey ka aabihiis waa filimka Acharya. Waxaa la daawan doonaa 29-ka bishan Abriil. Sidoo kaleetan Ram Charan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah ayuu ku leeyahay. Dhinaca kale dabcan isla sheekooyinka Acharya waxaa qaybka Mahesh Babu ayaa filimkan door ku leh, laakiin kama soo muuqan doono. Suldaanku wuxuu sameyn doonaa waxa la dhaho narrator, waa qofka dabcan filimka daha furi doono, sheekada qisada filimkan kor ka sheegi doono, ka dulmaraya. Inta badan dabcan jilayaasha way sameeyaan. Filimkan hogaamiye waxaa ka yahay Chiranjeevi, wiilkiisa Ram Charan garab uu siina, laakiin markay noqoto narrationka sheekada in laga sheekeeyo qaabka filimka u socdo, introductionka doorar kala duwan jilayaasha, intaasba dabcan waxaa ka sheekeynaya Mahesh Babu oo codkiisa ugu deeqay dabcan qoysku aad iyo aad ku jecel yahay oo weliba Chiranjeevi ay saaxiibayin. Sidaa darteed marka Mahesh Babu wuxuu aqbalay doorkaas martid inuu ku yeesho, laakiin muuqaal ahaan kuma yeelan doono. Mahesh asigana waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn Sarkaru Vaari Paata oo la daawan doono 12-ka bisha May ayaa la daawan doona. Ka dhigantay Acharya markuu 2 toddobaad masraxa saaran yahay kadib ayuu soo bixi doonaa filimka Mahesh Babu hogaamiyaha ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Kabhi Eid Kabhi Diwali aan soo qaadana filimkan. Dabcan Salman Khan asiga wuxuu ka yahay producer. Sidoo kale tan waxaan ognahay Sajid Nadiadwala isaga baxo filimka la maalgelin lahaa. Xitaa waxaa la isla dhexmaraa Salman Khan in filimkan director uu ka noqon doono. Salman Khan hadda wuxuu qaaday tallaabadii ugu dambeysay, wuxuu kusoo daray Ayush Sharma, wiilkuu seedig u yahay, sidoo kale wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Zaheer Iqbal oo uu kusoo caanbixiyey mashruuca lagu magacaabo Notebook. Labadan wiil uu kusoo daray oo ku matali doona filimkan walaalihiisa. Filimkan wuxuu ka saaray markii la fiirshay Shreyas Talpade iyo Arshad Warsi oo marka hore sheekada markii la diyaarinayay dabcan ku jireen oo Sajid Nadiadwala ugu talagalay filimkan door inay ka qaataan, laakiin maadaama Salman Khan filimka uu la wareegay, seedigiisi wuxuu kusoo darsaday wiilkuu soo caanbixiyey ee lagu magacaabo Zaheer Iqbal, wuxuuna ka saaray Shreyas Talpade iyo Arshad Warsi. Laakiin ogaada, filimkan waxaa la sheegay Salman Khan wuxuu fariin u diray Venkatesh, superstarka reer Telugu, wuuna ka aqbalay filimkan qayb inuu ka noqdo. Dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa filimkan xiisaha badan. Salman Khan wuxuu doonayaa inuu la imaado dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 30-ka December markay ku beegan tahay dabcan maalinka ama toddobaadka loo yaqaano sanadka cusub ee 2023 loo dabaaldegi doono. Marka Salman Khan awoodiisu adeegsanaya Kabhi Eid Kabhi Diwali wuxuu ka saaray Shreyas Talpade iyo Arshad Warsi, wuxuuna kusoo daray Ayush Sharma iyo Zaheer Iqbal sida haatan shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.